Dowladda Soomaaliya oo bilaabaysa qorshaha dagaal cusub, diblomaasiyiin shisheeye oo loo diiday inay Kismaayo tagaan, cunaqabataynta saaran Axmed Madoobe oo kasii dartay, wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo seefta gasha kala baxay, iyo xogaha laga helayo xaalka Puntland iyo Jubbaland iyo macluumaad kale ayaan muuqaalkan ama warbixinteena gaarkaa kugu soo koobi doonaa. Aan ku horeyno, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay qaado tallaabo culus oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, waxaana cunaqabataynta saaran weli madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay sii cuslaysay xaaladda siyaasadeed ama xaaladda cakiran ee dalka. Diblomaasiyiintii shisheeye ee tegi jiray magaalada Kismaayo ayaa loo diiday lagana hor istaagay, waxaana warar hordhaca aynu helayna ay sheegayaan in magaalada Kismaayo aysan jirin hadda xubno caalami ah ama diblomaasiyiin ka socda wadamada deriska oo tegi kara halkaasi, kadib cunaqabataynta xoogga leh ee dowladda Soomaaliya ay saartay magaalada Kismaayo si loola socdo dhaqdhaqaaqa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo halkaasi ku wajahaya culays dhaqaale iyo mid caafimaad intaba. Jubbaland hadda waxay ku jirtaa marxaladii ugu adkayd, dowladduna waxay isku diyaarisay dagaal kale oo siyaasadeed oo culus, waxaana bilaabanaya qorshaha dagaalkan oo ah mid maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexeeya. Warar hordhaca oo aynu helnay ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu wejigabax kala kulmay mar saddexaad wadahadallo uu isku dayay inuu la galo dowladda dhexe, waxaana laga diiday codsigiisii ahaa in mar kale oo saddexaad la tijaabiyo wadahadal miro dhal ah oo ay yeeshaan labada dhinac, dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Balse waxaasoo idil ayaa soo idlaaday, albaabadii wadahadalka ayayna sheegtay dowladda Soomaaliya inay xiran yihiin, keliyana maamulka Jubbaland doorasho kale ay gelayaan, madaxweyne kale oo cusubna halkaasi uu imaanayo, sharciyadiina ay ka dhamaatay Axmed Madoobe. Waana midda adkeysay dagaalka diblomaasiyadeed ee diblomaasiyiintii caalamiga ah ay ku tegi lahaayeen Kismaayona baajiray. Sidoo kalena safarkii duulimaadka ee magaalooyin kale oo caalamka ama deriska qaarkooda, wadamada deriska la ah Soomaaliya uu aadi lahaa Axmed Madoobe ayaa laga hor istaagay loona diiday, waana midda mar kale sii cusleynaysa kiiskan iyo xaaladda siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyadan. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gasha seefta kala baxay kadib markii uu dagaal toosa la galay maamulka Jubbaland hogaamiyihiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si gaar ah xilligan u wajahaya cunaqabatayn dowladda Soomaaliya ay saartay. Waxaa dhinacyadu ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay dalku inuu aadayo doorasho qof iyo cod ah. Warar hordhac ah oo aynu helayno sidoo kale waxay sheegayaan ama xogaha hadda la helayo waxay muujinayaan in Puntland iyo Jubbaland deegaanada qaar ee maamuladaasi ay ku xoogan yihiin laga tashan doono haddii ay diidaan in ay raacaan habraaca doorashooyinka iyo nidaamka qof iyo cod ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneyso in ay dalka ku hagto ama ay u jiheyso. Culeysaadka saaran ayaana waxa ay muujinayaan xilligan mid kaga sii daraysa xiisadaha jira, iyada oo culeysaadkan soo kordhay ee u dhexeeya Puntland, Jubbaland iyo dowladda dhexe ay yihiin kuwa kasii dari kara xiisad walba hadda halka ay joogto. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa khilaaf xoog leh oo u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda dhexe, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay rabitaankiisa ah doorasho qof iyo coda in dalku uu u jihaysto, iyada oo Axmed Madoobe oo ku adkeysanayay in dib loogu laabto habraacii doorashooyinkii hore ee dadbanaa, doorasho uu ku qabsaday Kismaayo, ugu dambeynna ay keentay in khilaaf uu soo kala dhex galo isaga iyo dowladda dhexe, waana mid ka sababay khilaafka hadda taagan ee dowladda dhexe ay kula wareegtay gobolka Gedo, sidoo kalena ciidankii dowladda iyo kuwii Jubbalandna ay ku dagaalameen Jubbada Hoose, Raas Kamboni, muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa taagnaa khilaaf siyaasadeed oo xubnaha mucaaradka qaarkood ay uga soo horjeedeen dowladda oo ku aadanaa doorashooyinka iyo habraaca loo marayo, iyo sidoo kale in doorashooyinka dowladdu ay rabtay oo qof iyo coda xilligan dalka uusan aadi karin, sida xubnaha mucaaradka iyo maamulada qaarkood ay ku doodayeen oo ay uga horeeyaan Puntland iyo Jubbaland. Xaalka labadaasi maamul ayaa hadda waxaa xogaha laga helayo ay sheegayaan in dowladdu ay go-aansatay in laga tashado magaalooyinka ay diidaan in doorashooyin laga qabto. Tusaale, Jubbaland Jubbada Hoose waxaa ku xoogan Axmed Madoobe, waxaana dowladdu ay u qorsheysay in doorashada laga qabto gobolka Gedo oo guud ahaantiisa ay la wareegtay. Lix magaalo oo gobolkaasi ka tirsan ayaa lagu qaban doonaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in maamulka Jubbaland ay ka qabato. Dhinaca Puntland, haddii ay diidaan hoggaanka maamulkaasi oo Siciid Deni uu uga horeeyo doorashada dowladdu ay dooneysa ee qof iyo coda, waxaa dowladdu ay qaaday tallaabo ah in laga tashado maamulada diida doorashooyinka oo laga qabto doorashada. Maamulada ogal sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo caasimadii dalka ah, waxaana si gaar ah magaalooyinka saddexdaasi maamul iyo gobolka Banaadir uga dhici kara doorashooyin, iyadoo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan si toosa u aaday qaadashada tallaabadiisa bilaha soo aadan. Sanadkan bilowday ee 2025 bisha lixaad waxaa la filayaa in dalka magaalooyinka ugu waaweyn ay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka oo ah midda ugu horeysa ee la qaban doono. Isbeddel ayaa ku dhici doona magaalooyinka qaarkood oo maamulo dadku ay rabaan ayaa imaan kara. Sidoo kale waxaa dowladdu ay iyana qorsheysay mar kale dagaal toosa oo dalka looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Qeybo badan oo kamid a dalka waxaa ka bilowday guluf xoogan, iyada oo taliyayaashii ciidamada xoogga dalka, nabad sugidda iyo sidoo kale saraakiishii ciidamada intuba ay jiidda hore ee dagaalka u tageen hogaaminta dagaala ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirkii amniga ayaa isna maqan oo Muqdisho uga baxay safar shaqo oo Gedo uu ku tegay. Sidoo kale waxaa wasiirkii arrimaha gudaha isna uu maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb oo caasimada maamulka Galmuduga. Wasiiradii iyo xubnihii kale ee qaarkood ammaanka qaabilsanaa ayaana magaalada ka baxay, waxaana ay wadaan qorshayaashii ugu dambeeyey sidii loo hirgelin lahaa qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo madaxweynuhu uu gasha seefta kala baxay markaan una muuqato in uu aadayo dagaal laba dhinac ah, kan maamulada diidan doorashada dowladdu ay rabto iyo kan argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa loo diyaariyey inay qaadaan guluf dagaal oo xoog leh oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab iyo in cadowga ay ka dulqaadaan sanadaha badan shacabka ay dhibaatada ku hayaan ee ku sugan magaalooyinka ay sida gaarka u maamulaan. Waxaana bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta Mudug ka bilaabanaya mar kale howlgal culus. Sidoo kale dowladdu waxay qorsheynaysaa in magaalada Bu'aale oo caasimada Jubbaland iyana laga qaado argagixisada ku habsatay sanado ka hor. Culayska amni ee saaran magaaladaasina dowladdu mar kale ay ka qaado, iyada oo loo dhaqaaqayo doorashooyin dalka oo dhan oo ka dhaca. Marka la eego qaabka dowladdu ay wax rabto, culeysyada saaran maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaana ah in dowladdu ay qaadayso dagaal laba dhinac ah, mid kan maamulada ah iyo kan argagixisada, kaasi oo ka dhigan in xilligan dowladdu ay go'aan adag meel dhigatay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqata mid markaan qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo ay ku hirgelinayaan rabitaanka doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda.